Hay-adda Culammada Soomaaliyeed ayaa bayaan ka soo saartay waxa ay shareecada Islaamka ka qabto shakhsiyaad Soomaali ah oo sheegtay in ay ka baxeen diinta Islaamka, kuwaasoo lagu baahiya baraha ay bulshada ku xiriiraan. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Macalin Xasan Waydka.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen hay-adda culimmada Soomaaliyeed loogana hadlayay waxay shareecada Islaamka ka qabto dad Soomaaliyeed oo sheegtay inay ka baxeen diinta Islaamka, ismarkaana lagu baahiyey baraha bulshada ay wadaagto, ayaa waxaa ka qayb galay culimaaudiin, ugaasyo, aqoon-yahano, waxgarad iyo qeybaha bulshada, kaa oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Culimaudiinkii iyo aqoon-yahankii ka qayb galay kulanka ayaa waxay si wadajira u tilmaameen in diinta Islaamka diin aan ahayn oo Alle agtiisa loogu dhowaanayo aysan jirin, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in dastuurka kumeelgaarka ee dalka ay ku caddahay in diinta Islaamka diin aan ahayn lagu faafin karin gudaha dalka, dowladdana looga fadhiyo inay ka hortagto shakhsiyaadka dhaawacaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo saxaafadda u akhriyay bayaanka ay hay-addu ka soo saartay dadka sheeganaya inay ka baxeen diinta Islaamka, ayaa xusay in waxaa baraha bulshada lagu baahiyey uu yahay mid abaabulan oo lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo muslimnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee soo jireenka ah. Waxa uu xusay in hay-adda ugu baaqayso Soomaalida qurbaha ku nool, waalidiinta iyo culimmada waxgaradka in ay laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan ilaalinta diintooda iyo dhaqankooda suuban, iyo inay xil gaara iska saaraan xog raadinta ku saabsan Soomaalidaasi sheeganaysa inay diinta ka baxday.
Hay-addu waxay u aragtaa in arrinkaasi uu yahay mid ka dhashay burburka iyo qaxootinimada, waxayna caddaynaysaa inay mas-uuliyadda qayb ku leeyihiin dhammaan kuwa dadka Soomaaliyeed qaxinaya, dalkana burburinaya. Kuwaasi Ilaahay ha ka baqaan, ummaddoodana ha caymiya. Hay-addu waxay ka digaysaa isku day kasta oo la doonayo in Soomaaliya lagu tallaalo diin aan Islaamka ahayn, gaar ahaan wararka sheegaya in la soo noolaynayo kiniisadihii isticmaarku dhistay si uu u dhaawaco diinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hay-addu waxay xusuusinaysaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed dhammaan xilka ka saaran ilaalinta diinta iyo daryeelka ummadooda gudaha iyo dibadba. Waxaan ugu baaqaynaa inay ummadooda ka saaraan dayacnaantan iyo darxumadan.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada ay wadaagto lagu soo bandhigay muuqaalo iska soo duubeen dad Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo sheegtay inay ka baxeen diinta Islaamka, taasi oo si weyn uga caroodeen dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Maxamed Macalin Xasan Waydka, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.